Alxamdu lilaahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd. Waa xadiidka 661 ee kitaabkaa ka mida Macaalim Sunna, waa fasiraaddii aayaddan Ibnu Cumar uu fasirayo: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله، إلى آخر الآية 34، سورة التوبة. Can Khaalid bni Aslam mawlaa Cumara bni Alkhadaab, ninuu xoreeyey Cumar ibnu Khadaab uu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: kharajtu maca Cabdillaahi bni Cumara, asxaabigaa Cabdilaahi baan raacay. Falaxiqahu acraabiyu, nin reer miya baa soo gaadhay. Faqaala lahu qowlullaahi tacaala, ninkii reer miyiga ahaa baa ku yidhi: bal aayaddan ka warran. Waaladiina buu Ilaahay yidhi kuwa yaknizuuna adahaba waalfida, dahabkiiyo lacagta kayd u dhiganaya, walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah, jihaadkana aan ku bixinayn, fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab kulul ugu bushaaree. Qaala lahu bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar baa ninkii reer miyiga ahaa aayadda su-aasha ka weydiiyey ku yidhi: Man kanasahaa, qofka xoolahan kaydsada, falam yu'addi sakaatahaa, sakadiisana xoolaha aan bixinin, maal amwaasha xoolaha, fa waylun lahu, halaag buu leeyahy qofka intuu kayd dhigto xoolihii aan sakada ka bixin. Innamaa kaana haada, arrintani waxay ahayd qabla an tunazala zakaa, intii aan sakada la soo dejinin ayuu qofku ku eedaysnaa hadduu wax kale ka bixin waayo. Falamaa unsilat, markii la soo dejiyey sakada, jacalahu allaahu dahuuran lilamwaal, Ilaahay waxa uu ka dhigay mid xoolaha uu ku nadiifinayo. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Ilaahay waanu ku barakaynaya, waanu ku nadiifinayaa sakada xoolaha, kansi iyo kayd noqon mayso mar haddii sakadii laga bixiyey xoolihii. Uma altafata faqaala, Ibnu Cumar intuu isoo eegay baa wuxuu yidhi: maa ubaali, anigu uma aaba yeelayo, iguma adka, low kaana lii uxudun dahaba, haddii aan yeelan lahaa buurtaa Uxud wax la eg oo dahaba, dhibiguma lahaa, umana aaba yeelayo inaan dhigto. Aclamu cadadahu, anigoo tiradiisa garanaya, wa usakiihi, sakadana ka bixinaya, wa acmalu fiihi, kaga shaqaynaya maalkaa, bidaacati illaahi caza wajal, Ilaahay sidii loogu adeeci lahaa, macnaha Rabbi maalkaa isaga ah loogu cibaadaysan lahaa, wixii uu oggolaaday lagu fulin lahaa, waajib iyo sunnaba. Marka sidaas uu fasiro, kaydka la diiday waa marka maalka aan waajibka laga bixinayn. Maalka in la dhigto lama diidana, waxa weeyaan buu kule Ibnu Cumar in sekada la bixin waayo, markaasuu noqonayaa mid sidaa la isugu ciqaabo. Aayadda 79 ayaa faahfaahin lagaa siin. Qowlu llahi tacaala: aladiina yalmizuuna almutawiciin, aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi الsadaqaati waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum. Aayaddaa iyada ah, can Abi Mascuud Albadriy qaala wuxuu uhi: lamaa umirnaa bisadaqa, markii nala faray inay dadku sadaqa sunno ah bixiyaan, kunnaa nataxaamal, waxaanu ahayn kuwo soo xamaala oo xoolaha iyo waxa la dejinaya la rarayaanu xamaali jirnay. Fa jaa'a Abuu Caqiil binisfi saac, waxa uu la yimi ninka magacaa la odhan jiray ama kunyadiisu sidaa ahayd saac barhki. Saac waa 2 kiile yaa wax yar. Markaa kiiluu la yimi raashinahoo uu doonay inuu sadaqa u bixiyo. Wa jaa'a insaanu biakhara minhu, qof kalena wax ka fara badan buu keenuu doonay sadaqa inuu bixiyo jihaadka, masaakiinta, meelaha lagu bixinayo. Fa qaala almunaafiquun, Nimankii kufri caloolada qabee gaalada ahaa waxay yidhaahdeen ina allaaha lahaniyun, Ilaahay wuu ka maarmay, can sadaqati haada, kan galaankiisa. Muxuu Ilaahay ku falayaa galaankiisa? Wamaa facala haada alaakharu, kan kale waxa badan bixiyeyna umuu bixinin ilaa riyaa'a, isagoo dadka istusaya. Kii waxa yar bixiyeyna way eedeeyeen, kii waxa badan bixiyeyna way eedeeyeen. Munaafiq cidiba kama nabadgelin. Fa nasalat, aayaddanaa soo degtay Ilaahay awliyadiisa uu ka dhicinayo munaafiqa eedeeyey. Ilaahay baa wuxuu uhi waaladiina munaafiqiintu kuwii weeye yalmisuuna ceebaynaya almutawiciina, dadka samafalanaya. Mutatawiciina baheedo taadii baa lagu idqaamay daada, dadka samafalka bixinaya ceebaynaya, kuwaasoo min almu'miniina ka mid ah, fi sadaqaati, waxbixintii bay ku ceebeeyeen. Waaladiina kuwiina way ceebaynayaan laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, hayntooda mooyaane. Kii waxa yar karayna way eedeeyeen, kii waxa badan bixiyeyna way ceebeeyeen. Munaafiqu waa kaasaan cidiba ka nabadgelayn. Aayaddaana sababteesu sidaasay ahayd. Qowlu llaahi tacaalaa walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan. Munaafiqiinta mid ka mid oo dhintay weligaa ha ku tukan Nebi Maxamedow. 84 Suuratu Tawba iyadana faahfaahin baa lagaa siinayaa ilaa xaggaa dambe. Xadiidkan iyo ka ku xigaaba kaasunbay ka warramayaan. Waa munaafiqii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Marka uu dhintay uu nebigu ergo u galaayoo Cumarna wuu diiday. Markii dambena Ilaahay baaba diiday oo yidhi iska daa, kaa ergadiisa laga aqbali maayo, inkaarqabaha iimaan la'aanta adduunka kaga anbabaxay. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu uhi lamaa tuwufiya, markii la oofsaday ee uu dhintay, nin waliba marunbuu dhimanayaae, Cabdullaahi ibnu Ubayin ibnu Ubay ibnu Saluul waladii tawallaa kibrah, kii Ilaahay uhi ifkiga iyo been abuuradka waxa u weyn buu dusha ku qaatay, waa munaafiqi weynaa. Cadho suldaannimo ka kacday buu qabayoo isagoo suldaanka Aws iyo Khasraje ansaareed loo yaro abaabulayuu nebigu Madiine yimi. Salaadiintii kale markaa way ayideen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Sacd bnu Cubaada iyo Sacd bnu Mucaad. Isaguna wuu caariday. Dee ma nin mucaaridaa markaa suldaan weyn laga dhigi karaya? Hoos baa loo dhigay arrinkiisii. Salaadiintii kalena dee islaamkiiba ayideenoo kor bay u kaceen. Bartaasuu cadhada kala bilaabay oo sidiibu ku dhintay munaafiqnimada ah. Markuu ninkaasi dhintay, jaa'a waxaa yimi ibnuhu Cabdullaahi ibnu Cabdillaah. Waa carabtu way iska leeyihiin wiil iyo aabbihii oo isku magaca, innagu waan ma naqaano. Marka inankuna waa Cabdilaahi, odayguna waa Cabdilaahi. Inankuna nin alla yaqaana buu ahaa oo iimaan weyn. Ilaa rasuulillaahi buu yimi sala allahu calayhi wasalam, fasa'alahu wuxuu weydiiyey an yucdiyahu qamiisah, qamiiskiisa inuu siiyo, yukafanu ama yukafinu fiihi, wuxuu ku kafayaa, kafan uga dhigayaa, abaahu, aabbihii. Faacdaahu, wuu siiyey. Bal inuu Ilaahay naarta kaga badbaadiyey qamiiskaa dhididkaagu uu nebi Allow gaadhay, odaygan aanu geliye, bal hadda isii buuli. Uma sa'alahu an yusalliya calayh, kolkaasuu nebiga weydiistay inuu ku tukado. Naar buu kala cararaya aabbihii, odayguna naartuu doonayeyba. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama liyusalliya, nebigu intuu istaagay buu doonay inuu ku tukado ninka ah. Faqaama Cumaru faakhada bithawbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Cumar baa istaagay, wuxuu soo qabtay nebiga maradiisii ama qamiiskiisii buu soo qabtay. Faqaala wuxu uhi yaa rasuula Allah, tusallii calayh, atusallii calayh, ma munaafiqanaad ku tukanaysa? Waqad nahaaka rabbuk, Ilaahaguna wuxuu kuu diiday an tusalliya calayh, inaad ku tukato. Ilaahay baa munaafiqan kuu diiday, si aad ugu tukanaysa? Waabuu soo qabtay, qowl iyo ficil buu isku daray. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu markaa wuxuu idhi innamaa khayaranii allaahu faqaal, Ilaahay iimuu diidina wuu idoorgeliyey, ikhtiyaarka adaale baa layidhi. Aayaddii markaa nebigu akhriyey, Ilaahay wuxuu igu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum. Munaafiqiinta haddaad doonaysa Ilaahay dembi dhaaf u weydii, haddaad doonaysana ha u weydiin. In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. 70 jeer haddaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso laga dhaafi maayo.
Wasaasiiduhu 70-kaasaabaan ka wasaasiiduhu waan uga kordhin doonaa kan dhintay cala 70 70-ka. Anigu ilaa janniyo naaruma hayee, ergun baa lahayee, hadduu Ilaahay u naxariisanayo maxaan cadaabkiisa ku falaya? 70-kaa baan uga kordhin. Cumar saasuu nebigu ugu jawaabay. Qaala markaa Cumar wuxu uhi innahu munaafiq. Wuu ku sii wadaa weli nebiga, waa munaafiq ninku. Qaala wuxuu uhi fasallaa calayhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa ku tukaday, qamiiskiina wuu siiyey. Faanzala Allah, Ilaahay baa soo dejiyey, walaa tusalli calaa axadin, mid gaalada ka mid ah ha ku tukanin oo minhum iyaga ka mid ah kaasoo maata dhintay abaddan weligaa, walaa taqum calaa qabrihi, xabaashiisana ha istaagin. Markaa muwaafaqaatu Cumar baa la ydhaha. Ilaa 11 meelood ayaa intuu Cumar si sheegay ayuu waxa uu ku soo degay taqriiban aduu tobaneeya meelaha. Marka lama yidhaahdo Cumar baa Ilaahay baa Cumar ku waafaqay lama odhanayo, laakiin Cumar baa Ilaahay ku waafaqay weeye, ilaa arrinka Ilaahay baa horreeye, Cumarna waa gadaale. Marka muwaafaqaatu Cumar lirabbi, meelaha uu Cumar mulham weeye oo Ilaahaysa ku waafaqay way badan yihiin oo waad heli kartaa. Sidii baa markaa uu nebigu kaga joogsaday calayhi salaatu wasalaam wixii dambe gaalnimadiisa la ogeysiiyo. Can Cumara bni Khadaab radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi lamaa maata Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, ninkii magacaa lahaa reer Ansaareeda munaafiqa weyn ahaa ee dadka isku diri jiree dhulbi'iska ahaa, markii uu dhintay duciya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam liyusalliya calayh, liyusalliya calayh, nebiga waa loogu yeedhay si ugu tukado. Xadiidkaa horaa kuu sheegay cidda ugu yeedhay inuu wiilkiisa ahaa, wiilkuna dee nebigu garab taagnaa oo markii colku soo socdaee munaafiqani safarka iyadoo lagu jiro uu yidhi layukhrijanna alacazu minha aladal, wallaahi Madiina inuu ka saari doono ninka laandheeraha sharafta lo aniga ahay kaa dullaysano Maxamed iyo asxaabtiisa ah. Markii dambe wuxuu yidhi nebigaa casiisa, adiguna aabba ka dullaysan baa tahaye, nebigaa ku fasaxa mooye Madiine geli maysidba. Markaa uu ka hor joogsaday aabbihii isagoo nebiga la safanaya, sidaasuu nebiguna ku taageeray calayhi salaatu wasalaam. Falamaa qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wahabtu ilayh, wafbigu waa boodidda. Mar alla markuu nebigu isu diyaariyey inuu ku tukadaa baan ku booday buu uhi Cumar. Faqultu yaa rasuula Allahi atusallii calaa Ubay bni Saluul, calaa bni Ubay, ma munaafiqii baad ku tukanaysaa baan ku idhi. Waqad qaala, isagoo yidhi yowma kada wa kada, maalintii nooca iyo nooca ahayd wuxuu yidhi kada wa kada, waxaa iyo waxaa. Ma ninkii hadalkaa yidhi ee hadalkaa yidhi ee hadalkaa yidhi, hadalladiisa qaar badanoo ka mida buu Qur-aanku soo qaatay munaafiqnimada iyo gaalnimada. Ninkii baad ku tukanaysa, wax waliba taariikh bay leeyihin. Ucadidu calayhi qowlahu, hadalkii munaafiqaan tirinayay. Markuu nebigu arkay siduu Cumar u kubaysan yahay ama u soo xayraansan yahay, fatabasama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Markaa nebigu u cudurdaarayoo wuxuu arkayaa Cumar inaanu nebigiisa caaridaynine diinta Ilaahay u qiiroonayo, dadka xunna uu diidayo. Waxaan ka yeedhsiinayaana diidmo nebi ma aha, laakiin waa diidmo camal xun iyo dad xun. Wuu cudurdaarayaa nebigu. Nebiguu qoslay, waa dhoola caddeeyey. Qaala wuxuu idhi akhir cannii yaa Cumar, Cumarow dhinacan iga baydh, hay hor joogsanine, dee iga dhinacan bal iga durug. Falamaa akhartu calayhi qaal, markii aan ku yaro badiyey aan ku idhi ku tukan mayside ka joog, nebigu qaala wuxuu idhi innii khuyirtu fakhtartu, waa la i doorgeliyayoo markaa waxaan doortay inaan ku tukado ama istikfaar u weydiiyo. Low aclamu, haddii aan ogahay, annii anigu in zidtu cala 70, 70-kaa jeere Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay haddii aan ka badiyo oo aan ogahay yukfaru lahu in loo dhaafayo, la zidtu calayha, waabaan uga kordhin lahaa ee waanan garanay in loo dhaafay. Faqaala fasallaa calayhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama huma insaraf. Intaa kadib nebigu intuu ku tukaday ayuu ka dhaqaaqay. Falam yalbath ilaa yasiiran, in yar mooyaane wax kaleba ma sii joogin nebigu, in yar buu sii joogay. Xataa nasalat alaayataani min baraa'a, ilaa labadaa aayadoode Suuratu Tawba ku sugani ay soo degeen, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada, ilaa qowlihi wahum faasiquuna laga gaadho. Saasaa nebiga looga mamnuucay. Wixii nebiga loo diidayna waa laynoo wada diiday.
Qaala wuxuu uhi facajibtu bacdu, intaa kadib waxaan aad ula yaabay buu uhi Cumar, anigii baa isla yaabay buui, min jur'atii, sidii aan nebiga ugu dhiiranaa, min jur'atii dhiiranaantayda, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yowmaidin, maalintaas sidaa nebiga ugu kakalaa een uga xishoon waayey, wallahi anaa dib isula yaabay buui. Wallaahu warasuuluhu aclamu, ilaahay iyo rasuulkiisuna iyaga arrinka ogaa. Marka umaan daynin oo maan odhan rabbi iyo rasuul baa oge, anigii baaba gacan geliyey arrintii oo ku dagaalamay buui. Marka taa waxaan arkay buui inaan khatar galayba oo nebiga ka hortegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu laakiin waa u cudurdaaray. Marka aayadaha suuraddaa ku suganina sidaasay ku soo degeen aad aragtay oo sababtooda ay ahayd wase caam. Qowlullaahi tacaala baa isagana lagu fasiri waxa uu ku soo arooray iyo wuxuu u jeedo aayadda 113 suuratu Baraa'a: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Uma habboono nebi iyo mu'miniinta rumeeyey inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan niman gaalo ah. Mushrik waa ka sanam caabudka ah, laakiin waa gaal oo dhan, gaal oo dhan rasuul iyo ciddii raacday yay Ilaahay dembi dhaaf u weydiin. Uma habboona haddii la yidhi xalaalba maaha, way ka xeel dheer tahay nahyiga. Macnaha maba habboonaba in nooca aydaan isku qolada ahayn Ilaahay dembi dhaaf u weydiisaan oo uga ergeysaan. Ilaahay buu isaguba diidee, maxaad Ilaahay uga dooni? Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi: lamaa xadarat Abaa Aalibin alwafaah, Abu Aalib markii ay geeridu ku soo xaadirtay, qof waliba tan wuu ka tegayaa, mid si dhankuu doonaba ha u rido, demdemlo kasta ha ahaado. Abu Aalib oo dacwaddii nebiguba mari weyday markii ay geeridu ku soo xaadirtay, waa sababtii baa lagu sheegay aayaddu ay ku soo degto. Ataahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed baa u yimid, wa cindahu agtiisa waxa fadhiya Cabdullaahi ibnu Abi Umaya wa Abu Jahlin ibnu Hishaam, labadaasaa fadhiya, waa Abu Jahl ibnu Hishaam, labadaa nin oo gaaladii waaweynaa ka mid ah. Abujahlna waad garanaysaa, kalena waa noociisiiye, ayaa odaygan isku odayaal carbeed ay ahaayeenoo agtiisay fadhiyaan isagoo sii dhimanaya. Fa qaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu erguu galayoo wuxuu doonay inuu Ilaahaysa uga ergeeyo, isaguna la yimaado wasiiladii iyo wixii loogu ergeyn lahaa iyo ashahaadadii. Ataahu nabiyu sala allah faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alay slm, nebigu markaa wuxuu uhi: ay cammi, adeer, innaka adigu acdamuhum calaya xaqan, ka iigu weyn baa tahay xagga gacanta iyo abaalka, odayaashii iyo ehelkii. Acdamuhum damiirku iyagu u noqonayaa, ninka ugu weyn baa tahay xaqigu leh ehelkaygii gaalada ahaa. Wa axsanuhum cindii yadan, ninka igu gacan wanaagsanna waad ahayd. Hebel gacan buu igu leeyahy marka lagu leeya waa maxay? Waa abaalka. Ninkii igu samafal badnaa baad ahayd, nin abaal igu le baad ahayd. Walaa anta acdamu xaqan calaya, waad igaga xaq weyntay aniga, min waaliday, labadii dhalayba waad iga xaq weyntay. Oo dee gaalku intaasoo jeeroo la doonay Nebi Maxamed in la dilo, ninka loo mari waayo garab iyo gaashaan u ahaa adeerkii Abu Daalib buu ahaa, oon diintoodana ka bixin oo dhinacna ay tixgelinayeen. Faqul waxaad tidhaahdaa kelimatan, kelmadii dheh, tajibu laka ay kugu waajibayso, calaya dushayda, bihaa sababteeda, ashafaacatu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha kelmad sababteeda ay igu waajibaysa inaan kuu ergeeyo oo furaha ergada noqonaysa, kelmaddaa igu dhawaaq: qul laa ilaaha ila allah. Adeer, intaasuun dhamo badnaa. Muxamedun rasuulullaahina umu raacay, qul laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullaahina way ku hoos jirta. Qofka Ilaahay qiraa rasuulkiisiina wuu qiray ka dhiganta, laakiin maadaama xaaladdu ay ku adag tahay intaa gaaban buu usoo qabtay: laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Ilaah xaq lagu caabuday adduunkan ilaahyaashu way badan yihiin oo baatil baa lagu caabudaa qaar badane, cid xaq lagu caabudaa waa Allah. Macnaheedu waa caynka. Intaasuu u bandhigay intii uu markaa ixsaankiisii sheegay iyo wanaaggiisii iyo xaqu ku lahaa iyo abaalkiisii, bal si uu u soo joogsado qalbigiisa u soo jeediyo.
Faqaala lahu, labadii inkaar qabee gaale hareeraha ka fadhiyay baa ku yidhi: atarqabu, ma waxaad nacaysaa, can millati Cabdilmuddalib, oo aabbahaa diintiisii gaalnimada miyaad nacaysa? Furihii qabyaaladdaa lagu maroojiyey oo lagu dhaqaajiyey sidhinkii. Fasakata, markaasuu yara aamusay. Fa acaadaha calayhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nebigu ku celiyey, iyana kamay dayna way ku celiyeen. Fa qaala, markaasaa wuxuu uhi: ana anigu calaa millati Cabdilmuddalib. Famaata, diintii aabbahay baan haystaa, uu ka shubayba nebigu. Laakiin waxba ma hakran, aad buu isugu uga warwaray. Markaasaa Ilaahay uu soo dejiyey: innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ciddaad jeclaata ma hanuuninayside, hidaayada qalbiga Allah haya ee waxba ha iska daba ridin weeye. Sababtaasay ahayd aayaddu. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nebigu wuxuu uhi: la astakfiranna laka maa lam unha cank, walle inaan Ilaahay dembi dhaaf ku weydiin doono haddaan la ii diidin oon Qur-aan soo degin. Taana Ilaahay wuu ka jawaaba. Faanzala allahu caza wajal, Ilaahay baa soo dejiyey aayaddan: maa kaana lilnabiyi, nebiga uma habboona, waaladiina aamanuu, iyo dadkii alla rumeeyey, an yastakfiruu lilmushrikiina, gaalada inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, qaraaboba ha ahaadeen, xigtadoodaba ha ahaadeen, laga gaadho wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah. Haddaad daliishan lahaydeen Nebi Ibraahim oo aabbihii Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyeyna, si kale ma ahayna ballan ba ahayd oo u qaaday, ballantaasuu fulinayo. Markii ay caddaatay inuu gaal yahayna aabbihii tabara'a minhu, wuu ka beri noqday. Marka waxba ha ku dayanina Nebi Ibraahim baa aabbihii Aazare Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye, yaan idinka maqli buu Ilaahay leeyahy, gaal idinkoo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya. Gaalku waa kaasoo halkaasuu arrinkiisu maraya. Gaal iyo Ilaahay laysma tuso. Gaalku u noocyo badan yahayoo midi wuxuu yidhi Ilaahay maba jiraba, waa ka mulxidka la idhaahdo, shuuciyadda iyo wixii la mida, Ilaahay maba jiraba. Waana hadda say isaga badan yihiin dad badan oo ahlu kitaabka sheeganaya. Qaarkood waxay ku leeyihin Ilaahaad sheegaysaa na tustee. Qayb waa kuwa. Qayb kalena waxay leeyihin wuu jiraa, laakiin waxaa iyo waxaa iyo waxaa ma karo, oo awooddiisii bay diidayn inuu aakhiro soo celiyo dadka ma karo, wax aakhiro la idhaa ma jiro. Qayb kalena waxay leeyihiin wuu jiraa, laakiin dadkiiyo isagaa wax wada leh, Ciise wax wada leeyihiinoo Cusayr bay wax wada leeyihiinoo waa kuwan sanamkana wax wada leeyihiinoo dee Ilaahay wuu jiraa, laakiin ka weynba ka soo qaado dee waxbaa lala leeyay, mushrikiin baa la idhaa. Marka waxyaabahaasoo dhan isku wada daro, dee ka Ilaahay diiday ama awooddiisa qiri waaye ama yidhi Ilaahay iguma fillo keliga ee ilaahyaal kalea loo baahan yahay, intaba Ilaahay halkaasu ku tuura ee adigu Ilaahay ha ka dabageyn, yaad la halaagsamin. Haddaynu dib ugu noqonno dhowrkaa xadiid 661 ilaa 65, ugu horrayn qodobka koowaad: tajuusu qinyatu lmaali idaa kaana xalaalan wa addaa maa wajaba calayh. Waxaa iska bannaan maalka in qinyo loo sameeyo, la kaydsado, hadduu xalaal yahay, xaqiisiina laga bixinayo. Abudar iyo asxaabta qaarkood baa waxay qabeen intay aayaddan daliishadaan oo halkuu Ibnu Cumar ka jawaabaye inaan kaydba la dhigan karinba, oo qofku wuxuu soo galaba uu isdhaafiyaba. Dee haddii sidaa la yidhaahdana ummaddu dee way faramadhnaanaysa, jihaadkii iyo mashaariicdii iyo horumarkii iyo infaaqii, wax badan baa Ilaahay loogu cibaadaystaa maalka. Asxaabta qaarkoodna dee maalqabeen bay ahaayeen, xoolaha ay lahaayeen aad buu u badnaa. Nebiguna way ag joogeen calayhi salaatu wasalaam. Maalintii adkaatana dee Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo raggii anba bixin jiray bay ahaayeen mujaahidiinta ee mararka qaarkood dee intaasu boqolaal awr oo qalabku saaran iyo keeni jiray. Marka xoola waa la kaydsanaya, laakiin meel xalaalana waa in laga keenaa, meel xalaalana waa in lagu bixiya, xaqiisa waa in la guta. Bal nebigu wuxuu tilmaamay inuu yahay qofkaasi qof la tamanii karo. Qodobka labaad, yajibu tacdaadu lmaali jayidan liadaa'i zakaa. Waxaynu ka daliishanayno maqaaladihii Cumar ibnu Cumar, xoolan Uxud baabaan kaydsan lahaa. Uxud dee waa buur 6 kilomitir dherarkeedu yahay. Waxaa kaloo iyadana aynu ka faa'idaysanay qodobkaa labaad in xoolaha si fiican loo tiriyo marka la sakaynayo. Aclamu cadadahu buu tirada maalkaan sugi lahaa.
Markaan sakaynayo takhmiin looma baahna, ka soo qaad xoolo inay intaa yihiin sax ma aha. Shilin ama gini kugu hadhow sakaahi waa xaaraan. Marka waa in si fiican xisaab xidhka loo sugaa sekada. Weliba xisaab xidhka sekadu xisaab xidhka kale wuu ka duwan yaho, aqoon sharciya buu u baahan yahay. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Qodobka saddexaad, min alxuquuqi alwaajibati cala ashaks maa yali. Seke oo quri kuma waajib aha qofka marka la eego xoolihiisa, waxyaabo kalea waajib ku ah. Waxaa ka mid a sekadii maalka oo aynu soo sheegnay, iyo sekadii jidhka oo sakaad fidri loo yaqaano, iyo masaariiftii iyo magtii qofku bixinaya khada iyo gafka ahayd oo qofka dila aan lagu lahayn caaqilada lagu leeyahay, xajkii iyo cumradii, markuu nadar galo inuu xoolo bixinayo, kafaara gudka waxa la yidhaahdo, iyo xaqii martida, xaqu diyaafa. Miyigaa adigoo soconaya haddaad reer u soo eetood gaajoonayso, habeenkaa ku sooriyeyn waayana kuu aamusaan, adiguna xaq waxaad u leedahay waxaad caawa cuntay inaad ka qaadato. Yaanay ogolaaninba, yaanay kuu baasgaraynin, waa qasab sharcigaa saaray. Xaqu diyaafa baa le. Toddobadaa shay baa ugu muhiimsan. Waxyaabaha masaariifta marka la yidhaahdana ama nafaqada, saddex bay usii qaybsamaysaa: nafaqatu zawja wa nafaqatu alqariib wa nafaqatu almamluuk. Nafaqadii oorida iyo nafaqadii ehelka aabbiyo hooye iyo kuwii aad dhashay, iyo nafaqadii mamluuga, xoolaha aad leedahay. Berigii hore addoommana way jireen, laakiin hadda xoolaha nool adiga masruufkaa sugayana waa waajib inaad wax siiso. Qodobkaas saddex afraad, filmaali xaqun siwa zakaa walwaajibaat. Maalka waxaa lagu leeyahay wax kale oo aan ahayn waajibka oo sunno ah, waana taa dee aayaadka Ilaahay uu ku ammaanayo awliyadiisu markii ay infaaqa sameeyeen. Qodobka shanaad, tushracu sadaqatu calaa kulli axad xataa cala alfaqiir. Sadaqadu mashruuc bay ku tahay ama waa laga doonayaa, madluub weeye qof kastaba, xataa qofka faqiirka ah. Dee qof galaan haystaa laguu sheegayaa intii yaraydu soo shaqeeya wax ka bixiya. Marka aragti qaldan weeye fuqaradu inay is yidhaahdaan maalqabeenkunba sadaqada lagu leeyahay. Berigii nabiga calayhi salaatu wasalaam qof waliba wixii yar uu soo qaadaa buu kala jebinayaa. Iminka haddii fuqaradu ay sadaqada bixiyaan, iyagaaba dib u dhargayaba. Marka sidan cashuurtaba had iyo jeer la yidhaahdo dadka u badana bixiyaa waa fuqarada, ee maalqabeenku waabay la meeraystaan. Saasoo kale sekadana waa in sadaqadana ay bixiyaan dadka fuqarada laftigooda si ay waxu helaan. Waxaa lixaadoo fawaa'idka ka mida altabaruku binnabiyi sala allahu calayhi wasalam mashruuc. Innaga iyo nebigu waynu kala duwanoo nebiga waa la barakaysanayaa, dhididkiisa, candhuuftiisa, timihiisa, isagaa fasaxa in la barakaysto. Baraka wuxuu leeyahay dadka kale aanay lahayn, culimaduna lahayn, madaxduna lahayn, cid kalena lahayn. Marka waa mashruuc. Waa sababta ninkani u codsanayo ee uu leeyahay aabbahay qamiiska soo sii. Qodobka toddobaad, yajuusu alxiwaaru maca almas-uuliina waalculamaa'i biddaliili kama facala Cumar. Waxaa iska bannaan dadka caadiga, shacabka, ardayda inay caalimka, madaxda la doodi karaan iyagoo daliil keenaya. Islaamku markaa dadka wuxuu ku tababarayaa ibdaa'u ra'y, qofku inuu ra'yigiisa bixiyo iyo aragtidiisa oo aanu afduubnaanin oo dadka la caburin. Ilaahay baa kuu diiday, ka joog buu leeyahay Cumar ibnu Khadaab nebiga, ha ku tukanin munaafiqe. Nebiguna muu odhanin war dee Ilaahay anaa kaaga sokeeyo ka afaqaano qur-aanka laygu soo dejiya edab yeelee. Wuxuu uhi maya, si aad u fahamtay maahee, la iima diidinoo nahyi maahee, ikhtiyaar baa jira, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum. Marka xorriyadda tacbiirka hadalka iyo xorriyadda ra'yiga sharcigeennu isagaa kaga horreeya cid walba wixii xalaala ama waajiba. Arrinta sideedaad, fii qisati ibni Ubay raxmatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qisadan waxaynu ka arkaynaa nebigu ninkan gaalka ah uu doonaya inuu Ilaahay uga ergeeyo naxariista Nebi Maxamed. Markaa qofka muslimkaah dadkiisa aad buu ugu naxariisanaya. Adigoo qiil u waayo mooyaane dadka isku daya inaad cadaabta ku gurto. Intaad qiil u heli karto ama cudurdaar ama janno waa lala raadinayaa, kii daa isagu ishalaagaya mooyaane. Kuma farxayna dadku markay xumaan sameeyaan ama waxay ku naar mutaysanayaan, waxaan ku farxaynaa markay sameeyaan waxay ku liibaanayaan, waana loo tilmaamayaa. Arrinta sideedaad, laa tajuuzu asalaatu wazakaa waziyaaratu cala alkaafiri wa calaa qabri. Qofka gaalka ah jinaasadiisa lama raacayo, salaadna laguma tukanayo, xabaashiisana lama soo booqanayo. Diidmadaasoo jirtay daraaddeed Ayuu nebigu fasax Ilaahay u weydiistay hooyadii. Hooyaday aan Ilaahay dembi dhaaf baan u weydiiyo, waa la ii diiday buui. Ilaah haddaba xabaasheeda aan soo booqdo. Markaasaa Ilaahay ii fasaxay si gaara. Arrinta 10aad, min hadyi nabiy sala allahu calayhi wasalam alixsaanu ilaa man axsana ilayh. Dhaqankii Nebi Maxamede gobonnimada ahaa weeye ama diinigaba ah, cidda kuu samafashay in loo samafalo. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wuxuu leeyahay adeer, maanta waxaan kuula doonayaa shahaadada, abaal baad igu lahayd buu leeyahay, oo cid walba waad iga hirtay. Saasoo kale maalintii Beder dadkii la furanayey nebigu gacanta ku dhigay gaaladaha madax furashada, wuxuu lahaa Jubayr ibnu Mudcim aabbihii Mudcim ibnu Cadi hadduu maanta noolaan lahaa, kuwaa xunxune maxaabiista ana uu igala hadli lahaa, hadalkiisa waan aqbali lahaa, waayo gacan buu ku lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofka gobta ah ee sharafta ahi ma ilaawo abaalka wanaagsana loo sameeyo. Sidaa daraaddeed cidda hadiyadaha keenta iyo waxsiisa nebiga gaalada ka mid ah wuxuu aada isugu dayi jiray inuu isagu hadiyadaha ka jawaabo. Qodobka 11aad, fadlu tawxiidi wa khaasatan cinda alixtidaari waalkhaatima. Marka uu qofku sii tawxiidku qiimuhu leeyahy, laa ilaaha ila allahu qiimaha ilaada, haddaad waxuun ku wardiyaysa iyada badso, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu, laa ilaha, meel walba inay laa ilaaha ila allahdu xagga hore iyo xagga dambeba kaa taallo wey, weliba marka uu qofku sii dhimanayo. Arrinta 13aad, yajuusu adducaau lilkaafiri bilhidaayati laa bilistikfaari bacda almowt. Gaalka haddii la yidhi istikfaar Ilaahay ha weydiinina markaa uu dhintay, marka uu nool yahay waa la ogol yahay in Ilaahay loo barya, laakiin maxaa loo baryaya? Hanuun. Siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qoladii reer Dows ugu duceeyey, siduu Abi Hureyre ugu duceeyey maaragtay hanuun inuu Ilaahay soo hanuuniyo hooyadii ee Ilaahay uga aqbalay subxaana wa tacala. Ilah u hanuuni waa la odhan karaa. Waan ka sii soconnay suuratu Yuunus, waa suuraddii 10aad suuradaha Qur'aanka. Aayaddan 58 ayaa iyadana lagu sheegi doonaa waxyaabo la xidhiidha faahfaahinteeda, oo asxaabiga Ubay ibnu Kacb radia allaahu canhu ayaa wax inooga sheegaya. Can Cabdillaahi can Cabdiraxmaan ibni Abza, tarjamadiisa mar hore aynu soo marnay, waa ninkii la xoreeyey xaafidka ahaa, Ilaahay ku ciseeyey kitaabkiisa. Can Ubay bni Kacbin qaala qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa wuxuu ku yidhi asxaabi ka mida asxaabtiisa oo raggii caanka ku ahaa Qur'aanka ee ku qabowsaday, aada u yaqaanay qiradiisa iyo xifdigiisa, wuxuu ku yidhi: yaa Ubay, umirtu an aqra'a calayk, waxaa la ifaray inaan kugu dul akhriyo suurata kada wa kada, suuradda heblaaye heblaaye. Waa tee suuraddeebay ahayd? Lam yakun bay ahayd. Suuradda suurat lbayina ama lam yakun la idhaah ayuu Ilaahay ifaray inaan kugu dul akhriyo. Qaala qultu yaa rasuula Allah, intuu farxay baa waxaan ku yidhi rasuulka Ilaahayow, waqad dukirtu hunaak, oo ma halkaa caalamka saraa laygu soo qaaday oo arrinkayga lagu sheegay? Qaala nacam, caalamka saraa warkaaga lagu sheegay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu idhi Cabduraxmaan ibnu Abza ayaa wuxuu idhi Ubay ibnu Kacbi, waxaan ku idhi yaa Abalmundir, waa kunyadiisi, fa farixta bidalik, afarixta bidalik, arrintaa waad ku faraxday soomaa? Qaala wuxuu idhi wamaa yamnacunii, maxaa ii diidaya? Wallaahu tabaaraka wa tacaala yaquul, Ilaahayna sidanuu yidhi, inaan ku farxa maxaa ii diidaya? Waan ku farxa. Ilaahay muxuu idhi? Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika faltafraxuu huwa khayru mima tajmacuun. La qabso waxa qoran, haa, minhaajka iska hubi buu yidhi intaanad caaridin. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, bifadli illaahi wa biraxmatih, Ilaahay fadligiisa iyo naxariista uu bixiye ballaadhan, fadligu waa deeqda, faltafraxuu, ku farxa, huwa kaasi khayrun wuu ka wanaagsan yahay mimaa tajmacuun, waxaa ururinaysaa adduunka aa ururinaysaan oo dhan Ilaahay fadligiisaa ka badan, oo cilmiga leh, oo caqiidada leh, oo raali noqoshaha Ilaahay leh, oo cafiskiisa leh. Intaasaa waxaa ururinaysaan oo dhan ka khayr badana, ku farxa sidaa dheh. Qaala Mu'ammal, ruwaadda ka mida baa wuxuu ihi qultu lisufyaan baa waxaan kuwa raggii xadiiska warinayey, xadiidka warinayay, hadihi alqiraa'atu fi lxadiid, oo qiradan ta'da waxay ku jirtaa miya xadiidka? Qaala nacam, ha, xadiidkay ku jirtaa buui.
Laakiin aayaddana way ku jirtaa qur'aanka. Qirooyinku mutawaatirka, qirooyinku waa laba qaybood, qaybina waa shaad, qaybina waa mutawaatira. Qirooyinka mutawaatirada ah waxaa usii caansan toddobada, laakiin ilaa casharaha qaybtan la yidhaahno waa mutawaatir iyaguna. Marka qaybtan kuma jirto sabcada, laakiin waxay ku jirtaa qaybta mutawaatirka ah casharada, oo ninka la yidhaha Ruways oo raawiye ayaa imaamka Yacquub la yidhaahdo ayuu ka warinayaa labada meeloodba inta la akhriyo faltafraxuu mima tajmacuun. Quraada intooda badanna intooda kale waxay akhriyayaan fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Markaa laxni ha u arkin, xadiidkoo qurana kuma gaarah, waa qiro sugan iyada laftigeeda. Marka sidaasaynu ugu farxaynaa wixii qiimo badan ee Ilaahay uu noogu deeqay subxaana wa tacaala ee cadiyadiisa. Aayaddan 64, qowluhu tacaala lahum lbushraa fi lxayaati addunyaa alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Awliyada Ilaahay muruga dushooda ma ahaanin iyo cabsitoona, waa dadka Ilaahay rumeeye ka cabsanaya. Bushaaray leeyihin adduun iyo aakhiraba. Bushaaradii baa laguu sheegaya, waa tafsiirka aayadda uu xadiidku fasiray. Can Cubaadata bni Saamit qaala wuxu uhi sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can qowlih. Nebi Maxamed baa si toosa u weydiiyey aayaddan macnaheeda, lahum lbushraa fi lxayaati dunya, bishaaradani maxay ahayd Ilaahay uu siiyey awliyadiisa? Qaala wuxuu uhi hiya ru'ya saalixa yaraaha almu'minu aw turaa lah, waa riyada wanaagsan ee qofka muuminka uu arkayo ama loo arkayo isaga ee loogu riyoonayo. Waa juz'un min ajzaa'i nubuwa, siday nebinimadu run u tahay ayaa iyaduna ay run u yahay manaamka fiican, lamana bedelo. Oo qofku hadduu ku riyoodo riyo wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba ku fiican lama bedelo. Soomaalidu waxay dhahaan waa way bedelaanoo way dabarogaan, tu wanaagsanna waxaa laga yaabaa inay xumeeyaan, tu xunna ay wanaajiyaan. Marka waa lagu bushaaraysanayaa, wixii xunna lama sheegayo, waa la iska dhaafaya riyada. Sidaasuu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Qowluhu tacaala, aayadda 90aad ee ka mida suuratu Yuunus ayaa iyadana lagu sheegi doonaa wax ku saabsan. Ibnu Cabbaas baa u bixiyo mufasirkii qur-aanka ee nebigu u duceeyey. Qaala wuxuu yihi, qaala Fircoon baa wuxuu yidhi aamantu waxaan rumeeyey annahu laa ilaaha, ilaah kale inaanu jirin, ila aladii ilaahii mooyaane aamanat bihi isaga ay rumaysay banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil. Markuu sii dhimanayay buu intaa yidhi Fircoon. Fircoon baa holladay bal inuu ashahaato oo wuu ka badrheedhi kari waaye. Ilaahay baan toos u rumeeyey muu odhanine, ilaahii reer Banu Israa'iil buu ku warwareegay, ayaan aniguna rumaysta. Can ibni Cabbaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi lamaa aqraqa allaahu Fircawna, Fircoon markuu Ilaahay biyaha ku hafiyey, ninkii dhammaaya lahaa ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, kii u weynaa Ilaahay u weynaa baana waxaa akhriyayey. Hadda meel yar buu fadhiyaa Masarahoo in yaroo webi Niil la yidhaahdaana dhex marayo, caalamba kama warhayo. Xaggaa haddaad uga carartana waad ka baxaysa xadkiisa, xaggaana waad uga baxaysa. Haddana Ilaah weyn buu sheeganaya, in yaroo biyaahunbaa indhaha loo geliyo, wuu haftay. Qaala sidaasuu yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Faqaala Jibriil, malaku Jibriil oo Nebi Maxamed la sheekaysanayaabaa wuxu uhi yaa Muxamed, Muxamedow, low ra'aytanii wa ana aakhud min xaali albaxri faadusuhu fii fiih makhaafata an tudrikahu araxma. Haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow, falow ra'aytanii, haddaad arki lahayd saa iyo saa anoo samaynaya waad yaabi lahayd. Wa ana aakhudu, waxaan qaadayay buuhi haddaan malaku Jibriil ahay, min xaali albaxri, dhoobada badda, xaalku waa diin, dhoobada badda ayaan saa usoo fujiyey buuhi. Fa adusuhu, waxa aan sidaa u geliyey, fii fiihi, afkiisaan Fircoon sidaa dam ugu siiyey, makhaafata an tudrikahu, anigoo ka cabsanaya gaadho alraxma, naxariistaas inay gaadho towxiidka, anigoo ka cabsanaya ayaan ku dam siiyey. Macnahaasuu nebigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam aayadda Suuratu Huud, waa suuradda 11aad suuradaha Qur'aanka, waa aayadda 114. Qowlu llaahi tacaala waaqimi asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wa aqimi salaa, salaada oog. Oogitaanku waa dhammaystir, shuruuddeeda, arkaanteeda, aadaabteeda, dahaaradeeda, wakhtigeeda, khushuucdeeda. Salaad dhammaystiran baa aqim laydhaah. Tuko iyo aqim way kala duwan yihin, waa dhammaystir. Darafay nahaar, maalinka labadiisa gelin, gelinka horena waa subax, gelinka dambena waa duhurka iyo casarka. Wa zulafan min alleyl, iyo qayb habeenka ka mid ah, waa maqribka iyo cishaa'iga. Shantii salaadood baa kugu dhan. Ina alxasanaati, wanaagyaalku oo salaadahaasi kow ka yihiin, yudhibna waxa ay tirtiraan, baabi'iyaan, asayi'aati, xumaanyaalka. Hallow wixii xumaanaad samaysay waxa baabi'inaya oo kaa buufinaya wanaaggaad samayso. Waa lagu sharxi sababtay ku soo degtay iyo waxay faa'iidaynaysaa aayaddu. Can ibni Mascuudin radia allaahu canhu ana rajulan, nin ka mida asxaabtii, asaaba min imra'atin qubla, ruux dumara buu dhunkasho dhag ku siiyey. Ila waa raguune, hala yaabine, asxaabiba ha ahaadee. Waaya, malaa'igna maaha dee iyo macsuumiintoona, waa bani aadam gefaya, khayrkoodaa badan, cadaalad bay leeyihiin, waa jiilkii Ilaahay iyo qarnigii u dooray, laakiin dembi wuu ka dhacayaa. Nin ruux dumara buu dhunkaday. Fa ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, intuu cagagubyooday ayuu nebiga u yimi. Fadakara dalika lahu, rasuulkiibuu u sheegay, muu qarsanina. Fa unzilat calayhi, waxaa lagu soo dejiyey aayaddaa aynu akhrinay. Qaala arajulu: Aliya haadih? Ninkiibaa markuu aayaddii dhegaystay baa wuxuu yidhi: ma aniga uunbay khusaysaayoo way cajo badantao waan arkayaae, ma keligee bay igu goonnintay? Qaala, markaa nebigu waxau idhi: liman, cid bay khusaynaysaa, camila bihaa, ku camal falo, min ummatii, ummaddayda cid ka mid ah, cid kastoo ka mid ah oo xasanaadkaa samaysa, sayi'aadkaa oo laga dhaafaya. Marka aayaddu waa caam buuri, laakiin adiga sabab aad ahaatide kugama gooniya. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Daliilka caamnimadiisumaa la eegaya, cidduu ku soo dego gaara kuma gooni aha. Macnaha qaacidada usuuligaa bay inoo faa'iidaynaysaa aayaddu. Xadiidkan kalena saxeexaynku ku sugan yahay, can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu uhi: kuntu cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam fajaa'ahu rajul, nabigaan ag joogo ninun baa yimi. Faqaala: yaa rasuula Allahi, innii asabtu xaddan faaqimhu calay, xad baan ku dhacaye ciqaabta igu fuli. Asabtu xaddan, xadka waxaa laga xeer ciqaabeedka, laakiin waxa weeye dembi xadkeena ayaan ku dhacaye, fa aqimhu calaya, xeer ciqaabeedkii imari. Oo wuxuu u qaatay dhunkashadan inay ciqaab iyo dembi inay keenayso ciqaab in la mariyo sidii sinadoo kale. Walam yas'alhu canhu, nebiguna ma sii waraysan oo muu odhanin waxaad samaysay noo sheeg, ilaa waa ceeb allahaas ture. Qaala wuxuu uhi: waxadarat isalaa, salaadii baa soo xaadirtay. Fa sallaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, markaa ninkii nebiga ayuu la tukaday. Falamaa qada annabiyu sala allahu calayhi wasalam alsalaa, markuu nebigu salaaddii dhammeeyey, qaama ilayhi rajulu, ninkiibaa haddana isa soo taago. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, innii asabtu xaddan faaqim calaya, faaqim fiya kitaab Allah, ciqaab waxaan ku dhacay dembi ciqaab keena, Ilaahay kitaabkiisa igu fuli. Qaala, markaa nebigu waxau idhi: alaysa miyaanad ahayn qad sallayta macanaa, mid nala tukaday miyaanad ahayn salaadda? Qaala wuxuu idhi: nacam, waan idinla tukaday. Sow dhowaan baa dee aayaddana la soo deji. Qaala markaa nebigu waxau ihi: fa ina Allaha, Ilaahay, qad gafara laka denbak, Ilaahay dembigaagii wuu kaa tirtiree ku bushaarayso. Aw qaala, ama nebigu wuxuu ihi: xaddaka, wixii xad lagu lahaa Ilaahay wuu kaa dhaafay, waa saqiira, towbad baa kuu furan, dembigii ciqaabta laha maaha, bushaarayso adiga iyo ummadduba wey. Suuratu Yuusuf calayhi asalaam waa aayadda 3. Qowluhu tacaala: naxnu naqusu calayk, ilaa aakhiri alaaya, naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Bal waxay ka hadlaysaa laguu sheegay iyada iyo dhowr aayadoodoo iskabaya. Macaanid mararka qaarkood tafsiirku wuxuu la xidhiidhaa tarjama oo ereyada macnaa la fasirayo gaara, marna faxwa waxaa guuda aayaadku ay ka warramayaan macna, marna aayado dhowroo la isla akhriyaya. Intaba waad ka faa'idaysanaysa. Waxay kuu bayaaminayaan sida nusuusta la isula akhriyo. Waa inagii soo tilmaannay tafsiirka qaybihiisu mid inuu yahay mid mawduuciya, mid taxliiliya, mid muqaarina oo la isla akhriyayo waxyaabo badan, Noocyadii weeye. Bal iminka kanoo kale markaad eegto, aayaday isku dhan u jeedaa la isla akhriyaya, iskabaya, isqurxinaya. Can Sacd bni Abi Waqaasin fii qowlihi caza wajal, caza wajal subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka lasoo qaado magaciisa waa inaa maantaa la raaciyaa. Wa naxwu caza wa tacaala wacalaa yuktabu cinda smi lilaahi musjala. Shay waxaynu ugu tegi doonaa kitaabka. Mar haddaad magaca Ilaahay xusto waa caza wajal iyo calaa iyo subxaanahu, waa waxyaabaha la akhriya nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu ammaanayo erayadaa wanaagsan. Aliflaam ra, tilka aayaatu lkitaab, tilka tani aayaatulkitaabi almubiin, kitaabkii caddaa ee wax walbana caddaynayay aayado ka mida weeye. Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan, annagu waanu soo dejinnay isaga oo ah kitaab lagu soo dejiyey luqada carbeed, lacallakum tacqiluuna, si a u kastaan. Qaala wuxuu idhi nazala alqur'aanu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qur'aankaa rasuulka ku soo degay. Fatalaahu, wuu akhriyey nebigu calayhim, asxaabtu ku akhriyay, zamaanan wakti, wakhti buu qur-aankun ku akhriyayay. Faqaaluu waxay idhahaan yaa rasuula allah low qasasta calayna lakaana xasana wey, haddaad qisooyin noogu yar sheegi lahayd ba iyana fiicnaayen. Qur-aankii dhegaysanaya waa sax, laakiin qisooyin yaro maaweelaloo yaro macaanoo mararka qaarkood inaad noo yar sheegto. Faanzala allahu, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey naxnu naqusu calayka axsana alqasas, dee waxaabaanu kuu sheegaynaa, kuu warramaynaa qisooyinkii ugu wanaagsanaa. Kolkaasaa loo sheegay qisadii cajiibka ahayd ee suuraddan gebigeedaba inteeda badan lagaga warramayay, suuratu Yuusuf. Qaala wuxu uhi fatalaa calayhim, wuxuu ku akhriyay qisooyinkaana zamaanan wakti, qisaska qur-aankaa markaa loo badiyey asxaabtii. Qaaluu haddana waxay dhahan yaa rasuulallahi low xadatanaa, haddii aad malaa noo xadiisi lahaydba haddana saaca wa saaca, qur-aankii noo akhriday, qisadii noo akhriday, malaa haddana war kale maad u saari. Faanzala allahu, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani. Allahu ilaahay nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiid, warkii u wanaagsanaa, kitaaban buu soo dejiyey mutashaabihan isu eg eg oon wanaagga kala dhicin iyo wuxuu ka warramayo, mathaaniye isku lalamaan oo isku dhan u socda. Qaala markaa wuxuu uhi fatalaahu calayhim, haddana wuu ku dul akhriyey xadiidka ah. Haa, uma kullu daalika dheh kaa dhammaantii yu'maruuna bilqur'aan, qur-aankunbaa la farayay. Markay yidhaahdeen, markay qur-aan dooneen qur-aan baa lagu akhriyay, kolkay qiso dooneen qur-aan baa lagu akhriyay, kolkay xadiid dooneen qur-aan baa lagu akhriyay, intaba qur-aankii baa u buuxiyey. Kullu dalika yu'maruuna bilqur'aan, mar walba qur-aanka akhriya baa la leeyahy. Qaala Khallaadun waxau ihi wazaadanii fiihi hayruhu, xadiidka rag kale oo isaga ahayn wuxuu igu daray. Qaaluu waxay idhahan yaa rasuula allahi low dakartanaa, inaad nawacdidood nawaanisaa malaa fiicnayd haddana. Faanzala allah, ilaahay baa soo dejiyey wacdigiiyo waanadiina qur-aanka uga dhigay. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq. Alam yaani miyaanay u dhowaanin liladiina aamanuu, dadkii ilaahay rumeeyey, an takhshaca quluubuhum, an wamaa dakhalat calayhi fii ta'wiili masdarin taqdiiruhu khushuucuhum. An iyo wixii ay gashay waxaa laga soo dhex saarayaa masdarkii noqon lahaa yani faacilkeeda. Macnaheedu alam yaani khushuucu quluubihim, qalbiyadooda khushuucdoodii miyaanay dhowaanin dadkii ilaahay rumeeyey lidikri illaahi, ilaahay xuskiisa ay khushuucaan, la khushuucaan ilaahay xuskiisa. Wamaa nazala min alxaq, iyo wixii soo degay xaqa. Dadkii ilaahay rumeeyey qalbigoodii muxuu ula khushuuci waaye, ula qiiroon waayey xuska ilaahay iyo xaqa xuskiisa? Sidaasiibaa markaa taana haddana lagu jawaabay. Markaa codsi walay keenaanba jawaabtiisu sidaasay noqonaysay. Fawaa'idka xadiidka aynu soo dhaafnay waxa uu ahaa saddex lixaad, 666 ilaa laga gaadho 671. Sagaalkan arrimood baan ka xusi karnaa. Ugu horeyn, Ubay ibnu Kacab maqaaladiisii waxay ahayd Waqad dukirtu hunaaka. Markuu nebigu uhi Ilaahay baa i faray inaan Qur-aanka ku dul akhriyo, ayaa wuxuu uhi ma halkaasaa laygu xusay? Waxaynu ka faa'idaysanaynaa fii maqaalati Ubayin tashawuquhu ilaa xubi illaahi wa dikri, siduu Ilaahay u jecel yahu u cishqisan yahay. Cishqigii Ilaahay iyo jacaylku Rabbi u qabay ayaa wuxuu gaadhsiiyey ereygaa inuu ku yeedhiyo u yidhaahdo, macnaa hanweynaantiisay sheegaysa. Dadka qaarkood baa ku farxi lahaa, taajir hebel baa ku xusay, boqor hebel iyo madaxweyne ayaa maanta ku xusaya oo aad iyo aad dadka kale waabu eedeeye, adigoo odaygii maanta ku hadalay. Qaar baa ku farxi lahaa. Isagu wuxuu ku farxayaa ma Ilaahii boqorka ahaa ayaa isoo ma caalamka saruu Ilaahay usoo qaaday. Fa bakaa, halkan kuma jirtee, markaasuu ooyey ilmo. Marka addoonku kolka uu jacaylka Ilaahay ka dhab yahay ayuu mowqifkaa iyo maqaalkaa leeyahay. Qodobka labaad, addiinu akbaru maa tafadala Allaahu bihi calaa cibaadih. Diinta Ilaahay wax uu addoommaha ugu deeqay waa waxa ugu qaalisan. Waa kaa Ubay ibnu Kacbi muxuu daliishaday? Qul bifadli illaahi wa biraxmati fabidalika falyafraxuu. Hadday addoommuhu waxuun ku farxi lahaayeen adduunya ay ururiyeen inay ku farxine, ha ku farxaan diinta iyo soo dhoweyntu Ilaahay soo dhoweeyey. Arrinta saddexaad, min bashaarati alawliyaai alkaraamaat. Xadiidku wuxuu inoo sheegay bushaaradan Qur-aanku uu sheegay ee awliyada Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ah manaamka wanaagsan, waxaa ka mid ah karaamada. Karaamadu qof saalix oo wanaagsan haddii uu shay khaariqulcaadahoo la yaab badani uu ka yimaado, waa karaamaadku Ilaahay siiyey Khadir. Haddii la yidhaahdo nebi muu ahayne weli buu ahaa, ila laba qowl bay ahaan. Waa karaamaadku siin jiray Ilaahay asxaabtiisa iyo dadka saalixiinta ah. Karaamadaasi waxay calaamad u tahay, waa bushaara Ilaahay awliyadiisa uu soo qadimay inuu jecel yahay oo taageere iyo tilmaame uu yahay. Laakiin qofkaasi hadduu yahay mid dajaalahoo xaqdabool ah, wixii ka muuqdaa waa sixir iyo falalow iyo jinuu kaashaday iyo istidraaj, laakiin karaamo lama yidhaah. Waxa afraad, laa tuqbalu tawbatu xiina algargara. Towbadda lama aqbalo markay halkaa bahashu timaado naftu. Waataa Fircoonba laga xidhay albaabka qam. Markaa shuruudahay toobaddu leeda waa shan, saddexunbaad malaa maqli jirtee: qofku inuu dembiga gacanta ka qaado, iyo inuu ka murugoodo, iyo inaanu ku noqonin, iyo xaq bani aadam hadduu yahay inuu iska celiyo, iyo xilligeedii in la marayo, xilligii toobadda in la marayo. Marka haddii xilligeedii aan la joogin oo wakhtigaa la marayo, aa ka xidhan yahay albaabkii. Marka addoonku waa inuu falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Arrinta shanaad, Jibriilu laa yaruddu raxma walaakin lam tuktab lifircawn. Malaku Jibriil naxariisu u diidayaa ma jiro markanuu dhoobada afka kaga riday, laakiin wuxuu ogyahay inaan loo qorinba. Ilaahay baa u sheegay kan inaanu naxariis istaahilin. Marka saa naxariista waa lagula dadaalaa dadka kan inaanu naxariis u qornayn baa Ilaahay u sheegay. Qodobka lixaad, laa tajuuzu alistihaanatu cala asaqiirati lianna istimraaraha aw israaraha kabiira. Macnaheedu maaha hadduu asxaabigani dhunkaday oo la yidhi salaadaha badi iyo digriga, anna waan samayn doonaayo salaaduhun baan badin maaha, ama sakiirada iyo dembiyada yareer baa ila sahlan maaha, waan iska samayn oo cibaadun baan samayn oo ismasixi. Laqimaada noocaasi waa mid shaydaanka ka timaada. Sawirka noocaasa qofku hadduu isdareesiyo shaydaanka wuxuu odhanaya kani wuu iska sahlan, islaantaa yar gujinteeda iyo salaanteeda iyo dhunkashadeeda iyo laabtoo hab la isa siiyo iyo waa casrigan waxyaabaha ciyaaraha soconayee. Shaydaanku wuxuu odhanaya inahaas wadaadadan unbaaba lagu salideen kaarqabayaasha ah, waa iska casri buu shaydaanku ku odhanayaa moogta. Waxaa noocaasoo la laasimaa dembiyada yaryar haddaad laasimto iyadu kabiiray noqotaa. Ibnu Cabbaas raximah radia allaahu canhu ayaa waxaa la weydiiyey sakiirada iyo kabiirada, dembiga yar iyo ka weyn. Kelmad xikmada buu ku jawaabaa, wuxuu idhi: laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca atawba. Dembi yari ma jiro mar haddii la daa'imayo, dembi weynina ma jiro mar haddii laga toobad keenayo. Haddaad hal mar dembi weyn ku dhacdood ka toobad keento waa lagaa dhaafay, laakiin haddaad kii yaraa joogtayso dee kabiiruu noqonayaa. Bal adigu quruurux soo ururi, dee gaadhi weynoo wuxuu noqonayaa lowdha oo maaragtay jay ah. Haddaad iminka xaabo yaryar soo ururiso, Dee waxay iska noqonaysaa meel weyn oo shidmi karta. Markaa saqiirada ha fudaydsanin. Si kale kolka loo eego, laa tandur ilaa siqari almacsiya walaakin undur ilaa kibari man tacsii. Dembiga yaraantiisa ha eegina, waxaad eegtaa ilaaha weyn ee aada caasiyaysee kuu diiday. Arrimahaasina waa xikmadaha salafka iyo saalixiinta laga hayo. Arrinta toddobaad, cumuumu nusuus wain kaanat ilasbaabu khaasa. Waa innagaa hore taa faa'iidadaa waynu soo qadinayoo, ninkani markuu nebiga ku yidhi aayaddu maanay igu gaartay, maya, ummadoo dhan bay khusaysaa buuhi. Marka qur-aanka wixii asbaabu nusuulle cid ku soo dega odhan mayno kuwaasi yuhuudday ku soo degeen ku daa, kuwaasina reer makay ku soo degeene ku daa, kuwaasina carabkaasay khusaynayeen, innaguna bilaa qur-aan baynu noqonayna. Qur-aanku waaqic walba iyo wakhti walba wuu ka howlgalayaa, wuu ka shaqaynayaa. Arrinta sideedaad, asxaabigan isagoo yaxtariq gubanayaa wuxuu leeyahy innii asabtu xaddan. Nebigu wuu ka sii socdaa, ninkana nebiguumuu daba socdaa. Wuxuu leeyahy dee ciqaab baan gale, iga jarde, iga jarde, iga jarde. Waxaa isweydiinaysaa, war hadduu nebigu kaba sii jeedo maxaa nebiga dabageliyey? Waxaa dabagelinaya iimaan baa shidaya. Qofku adiyo jeer markuu iimaankiisu qawi yahay macsiyada wuu ka gubanayaa, ma caga dhigayo ilaa arrinkiisa dhanuu lagu tiiriyo, oo ma ciqaabtii laga furiyo ama towbadda loo sheego oo cid caalimi jahayso. Marka haddaad aragtay cid aada uga xun macsiyadu galay, iimaankii ayaa qawi ah, qiiradiina way u nooshahay. Qofka had iyo jeer fudaydsanayaana waa qof iimaankiisu daciif iyo ama aan dhibba u arkaynin dembigii uu galay aan ka murugaysnayn. Shuruuddii baa laga laayay. Qodobka sagaalaad, alqur'aanu yakfii hidaayata alcibaadi fii kulli majaal. Qur-aanku addoommaha hanuunintooda dhan walba wuu ugu filan yahay, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha caalamiga, ta qoyska, dhinac walba. Waa taa aynu soo aragnay aayadaha la isku kabay. Asxaabigu siduu u sharxaya eeg, aayaddaasaa soo degtay, asxaabtii baa codsaday, haddana qur-aan baa la siiyey, haddana qur-aan baa la siiyey. Waxaa kugu jira kullu dalika yu'maruuna bilqur'aan. Codsi bay soo qadimeen, maantana kanaanu rabnaa, qur-aan baa loo dhiibaya, qur-aan baa loo dhiibaya, qur-aan baa loo dhiibaya. Marka qur-aanku waa kaalin walba wuu buuxiyaa, xul iyo xalba wuu yahay. Ilahay baa wuxu uhi ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Tug kasta oo arrin kastaoo doonaysaan inaad tiirisaan oo toosisaan, qur-aanka tilmaantiisa uga qaataya, daliilkiisa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.